Qofka wuxuu ku leeyahay warka waa kaa soo horeeyey ma hadda ii keene. Marka haa, warka waa kaa soo horeeyey. Marka waxaa waaye waa sessionka arsaaqda Allah haayo, dadka ma fahamsano. Marka qofka waxaa arkaysaa oo wado tusbax, arkaysaa wado, wallahi tusbaxan waxbaa kugu hoos duugan, kan waxbaa ku wada. Dad badan oo ii caayeen oo ii aflagaadayeen waa arki, dhug uma dhigo, qof owlaad ku xiriirtan ahay teemkey.
Laakiin jornaalka waagii hore wuxuu ahaa jiray in guryaada lagu keena mina ay raadsatid, laakiin hadda waxaas dhan ma soconayso. Internet ayaa data jiro, waxaa u baahan tahay ama wararka cusub new hadda soo dhacay, wax kastoo mobeelkaada kala soconayso.
Waxaa jiray waqti uu wargeysku ahaa isha keliya ee wararka laga helo, laakiin maanta warkii waxa uu galay shaashado yaryar, waana halkaas halka uu noloshiisa kala kulmay isbeddel weyn Cabduqaadir Maxamed Cali.
Xilligaas iyo hadda, xilligaas xilli wuxuu ahaa oo joornaalo badan soo bixi jireen dalka, oo waxaa soo qaadi jirnay xoogaalaa jiray, xogdoonaa jiray, wargeyska dalkaa jiray, wargeysyo badan oo soo bixi jirnaa jiro oo hadda laakiin qadka ka wada baxeen oo hadda
Cabduqaadir waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Muqdisho. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay iibinta wargeysyada. Noloshiisa waxaa soo martay waqti uu lahaa macaamiil badan oo ku tiirsanaa wargeysyada uu wareejinayo si ay u helaan wararkii u dambeeyay ee dalka iyo dibaddiisa, laakiin maanta xaaladdu sidaa ma aha. Intooda badan dadka maanta waxay warar kala socdaan taleefanadooda casriga sida Facebook, Twitter, X, TikTok iyo websaytyada waaweyn.
Waagaas iyo waagaan hadda anaga aan joogno isku mid maahan. Waagaan hadda jornaalka anaga waa ka horumarnay. Hadda koos mobeelaa la keenay, koos waa Instagram ayaa la, Facebook adi application walba majeedaa, wararka caalamka dhan waa kala socon kartaa. Seef waa jornaal waqtigiis waa lasoo dhaafay. Hadda mobeel ayaa hadda waxaa hadda rabtid aa u baahan tahay waa gali kartaa, wax walba waa la socon kartaa, adduunka caalamka dhan aa la socon kartaa hataa.
Markaas xilligaas waxaa waa dadka waa aaday u gada jireen. Markaas idaacadaha sessionka TV-ga moobeelada waa yaraayeen. Markaas adiga qofka qofna oo kaa gadaa $1 oo kaa siinaa, qof 25 senti oo kaa siinaa, qof 4000 oo kaa siinaa, qof akhris oo gelinaa, qofba si wax loogu gadaay. Marka xilligaas iyo hadda, xilligaas wuxuu ahaa shabo ahayba. Xilligaas suuqa 5 sac waa ka bixi jirnay.
Marka macaash fiican aad samayn jirtay?
Xilligaas macaash fiican aan samayn jirnay oo wax culeysyo ma jirin, laakiin hadda culeysyo waxaa imaaday moobeeladii iyo sessionkaa soo batay. Waxaan kusoo darnay ujeeda buwaagtan aan kusoo daray oo yar aan saaxiibo aan nahay ugu soo saacido, yiri bal ilmaha bariiskooda ka dhex raaso, kuwaan gad, kuwaan ii soo cadday. Marka intaasoo hadda lagu nool yahay, laakiin
Sidaa sheegtay, yani teknolojiyada wax walba bedeshay, warbaahinta digitalka loo guuray. Dadka marka hadda wax kaa iibsada waa dad noocee?
Waa dad hadda wax iibsado oo odayaal u badan oo qaataan iyo wiilal dhalinyaro u badan oo buwaagta u badan, oo sida hoteelada Maka Almukarama iyo Mubaarag iyo kuwa dhulkaas aan ku wada gadaa. Dadaa jiraan oo kugu saacidayaan oo fishinka oo bixinayaan oo ku dhahayaan maanta qabo buuggan kasi buug hebel kuu diraayo. Qofka ku dhahay no buuggaas ii soo qaad ii keen, meeshaas ma aadi karo. Buuggii qofka hadda buuggii hadda guri kasii raadinaya aad soo qaadee, ama $10 ka siinaya ama $3 ka siinaya, si qof buugga aad kusoo qaadida ku gadee.
Cabduqaadir ma aha oo keliya iibiye wargeys, waa aabbe u shaqeeya qoyskiisa toddoba carruur ah iyo hooyadood. Waxa uu nolosha ku maareeyaa shilimaadka ka soo baxa joornaalkan, laakiin marar qaar waxa uu dadka qaar kala kulmaa niyadjab markasta oo loo muujiyo inaysan dambe laga lahayn warqadaha uu sido.
Badan oo ii caayeen oo ii aflagaadayeen waa arki, dhug uma dhigo, qof owlaad ku xiriirtan ahay teemkey waa kasii socdaa.
Qoys ahaan see kuu saameysay? Xilliga hore lacag fiican aad samayn jirtay, hadda digitalka wax walba bedelay, nolol ahaan see u saameysay qoyskaaga?
Qoyska si weyn ay saameysay. Hadda waxaan deganahay guri kiraan deganahay oo bishii waa wiilal dhalinyaro oo asxaabo aan isku fiican nahay oo bishii ugu taataakuleeyaan, kii $10 ii soo diro, kii oo $5 ii soo diro. Adiga bishii wiilashaasaa bixiyaan korontada iyo biyaha iyo aan isku dhex wadnaa bixiyaan, wiilashaasaa dadaalaan. Inta kalena inta Ilaahay iga siine dabkaa wala saaraawo.
Waxaad xilli hore waxaa jiri jirtay in qofka laga ijaaro oo ku shilin 2000 laga qaado oo saacado wax ku akhristo. Ma jirta hadda?
Hadda waxaas ma jirto. Hadda waxaa waaye 25 siiso qof ku siiyo, qof 4000 kaa siiyo, qof 3000 kaa siiyo. Iminka intaas oo kaclag awal wuxuu ahaay qofkan saddex saddex jornaal uu dhiibay waa u soo noqonee. Hadda maanta 20 ruuxood oo aa u dhiibtid min afar jornaal ay kaa qaataan, qofkii waxaa ka soo baxaya 4000 aa ka soo baxaysa meeshaas. Faa'iidadina waa ka haysataa, lafina waa ka haysataa, khasaare ma qabtid. Hadda soo lasoo qaadayo 16 xabo ama lasoo qaadayo, mar waxaan arkaynaa 16 xabo aan soo qaadayno, lix xabo todoba xabo oo kugu heraya. Shirkaddii lacagteeda kaa rabtaa iyo shaqadeeda ma aho.
Xabadii marka meeqa joogtaa?
Xabadda shirkadda waxaan ugu soo qaadnaa 2000 ugu soo qaadnaa. Inta 3000, 4000, 5000, 6000, qof si lagu helo. Qofaa arkayo hal joornaal aad siisid, hal door ku turo iska bixi ku leeyahay qaado.
Qoladii daabacaya naftigooda ma dareeman culeyskan?
Saaid u dareemaan, waayo asha owl waxay ahayn 20 ruux ay ahayn, hadda waxaan kusoo hirnay laba ruux keliya oo hadda wargeyska soo qaadaan. Nina Howlwadaag uu ka shaqeeyaa, anna ilaa Mukaramaan ka shaqeeyaa.
Maadaama dad badan ay joornaaladiisa iibsanayeen, waxa uu ku soo diray buugaag cilmi. Sheekada Cabduqaadir waa mid ka tarjumaysa isbeddelka weyn ee tiknoolajiyadda ay ku keentay warbaahinta, laga bilaabo qalin iyo warqad ilaa shaashad yar oo gacantaada ah. Balse su'aasha weyni waxay tahay, yaa u haray wargeysyada?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.